الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, like iyo follow dheh page-ka, kala kici, cirka geey. Maanta waxaan idin hayaa xogo aad iyo aad muhiim u ah dalka iyo dadkaba dan u ah, iyo digniino aan u dirayo xildhibaanada soo socda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ka imaan doona bulshaweynta ummadda Soomaaliyeed. Khataraha ku soo wajahan, ha la share gareeyo page-ka. Adinkaa na dhiirigelin karo, saacad saacad inaan u soo galnana samayn karo, adinkaa hoos noo dejin karo oo na aamusin karo. Shacbigeenna sharafta laan la hadlayaa, soo dhowaada dhammaantiin. Qoladii la odhan jiray, wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam, ha la share gareeyo oo ha la isgaarsiiyo oo page-ka follow iyo like iyo wax walba iskugu dara, insha Allahu biidnillahi alkariim, iskugu dara. Haa, waxaan rabaa, waxaan maqli jiray labadii sir ku heshiiso saaq bay ku colloobaan. Dadka hadday iskugu yimaadaan munaafaqad iyo waxaan dalka iyo dadka iyo diintaba dan u ahayn oo masaalix gaar ah oo kala duwan ay isu yimaadaan, ay ku heshiiyaan, aakhir waa un kuwa isku dhaco oo kala cararo oo aan dabadeedna mid midna salaamin. Qoladii la odhan jiray Midowga Musharaxiinta sheeganayey, anuu ma garanayo meeshay ku noqdeen Midow Musharaxiin. Musharaxa waxaa weeye markii uu shahaado qaato. Horaan inkugu sheegay, musharax haddaad maqashaan waa markuu qofka lacagti fiiga la baxo, shahaadana qaato. Inta ka horraysa waa muwaadin, xasaanidi kuma dheero, waxba kuma dheero, waa simantihiin. Laakiin sharci darrada iyo aqoonsho la'aanta dowladda ayaa waxay leedahay Midowga Musharaxiintaannahay. Rag waaweyn oo qaarkoodna dalkan soo hoggaamiyey, qaarna raba inay hadda hoggaamiyaan, ayaan garanayn waxay dow u leeyihiin, waxay xaq u leeyihiin aan garanayn. Marka afkii baa bartay, hanala yaabina. Midowga Musharaxiinta nimankii sheeganayey ee Midowga Musharaxiinta sheeganaya ayaa horta kala cararay kadib markii la soo daristay dhaqaala darre aad iyo aad u ba'an. Raggu isku mid ma ahayn. Ragina waxay ku socdeen rajo ay dowlado Carbeed ka qabeen, rag jeebka awal wax ugu jiray, ragi Norway iyo dowlado kale ay ku xirnaayeen, ragi anteenadooda Kenya ma dhaafsanayn. Noocaasay ragi Xamar bay iska dhex wareegayeen, hooya anna dee unbay iska ahaayeen, hallaydin arko oo musharax buu sheegtay, waxaasay rag iska lahaayeen. Waa la kala baxay markii xaaladdu soo dhowaatay, doorashadii aqalka hoosena la shaaciyey xilliyada ay bilaabanayso, qaarna bilowdeen. Raggii waa isu yimaadeen, waxay ku wada hadleen: "Warnamayahow, lacagna ma haysaan, dhaqaalana ma haysaan. Nin waxaan iskugu nimid walaalnimo kale nagama dhexayn, isku kaaya keenta cadaawad aan dalka iyo dadka u qabno, cadaawad aan hoggaamiyaha dalkan hoggaaminayo ee ummadda Soomaaliyeed sharafkeedii iyo karaamadeedii soo celiya aan u qabno ayaan iskugu nimid. Haddii uu ninkaas iyo Soomaalina soo noolaato, midkaayaga oo noolaanayo oo dunida ku dhex noolaanaya ma jiraan. Haddii ninkani iyo rajadii ummadda Soomaaliyeed ay soo noqoto, midkaayaga oo noolaanaya ma jiro. Si alla adligeyd haddaan isbarbar yaacno oon isdaba orodno, wax macno ama keenayso. Xaaladduna waxay maraysaa dabyarow durug. Sharaf ma hayno, karaamo ma hayno, dhaqaalo ma hayno, wax yar oo nin walbaba jeebla ahaan maraynaa. Niman yahow, aniga haddaan ahay Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii dalkan soo noqday, aniga hallay taageero, i garab istaaga, dhammaantiinna ii tanaasula. Waayo hadda anaa idin jeeb dhaamo, anaa xoogaa idin taageero dhaamo, oo waayo waxaa i taageeray Cali Dhaanto, waxaa i taageeray Dayax Dalnuurshe, waxaa i taageeray mid yarka reer waqooyiga, wariyaha, maxaa magaciisii? War maxaa yarka reer waqooyiga, muxuu ahaa magaciisii? Bakayle. Waxaa i taageeray Bidaar, waxaa i taageeray walaa kayrahow, dadkii social mediaha oo dhan baa i taageeray, dhalinyaradii qaaqlayaasha ahaa, gabdhihii TikTokga, kuwii kale ee YouTubeleyda, waxaasoo dhan baa aniga i taageeray. Anaa inka taageero badane, aniga hallay taageero oo garab istaaga oo idhisa si aan ninka meesha uga saaro." Nimanku waa isi fiirsheen, xaggay fiiriyeen, xaggay fiiriyeen, waxay dhaheen: "Warriyow, Waxaan maqli jirnay bahal heglo af qurun na iskulama yaabto, kalgacaylna kuma wada joogto. Xagga iyo xaggay fiirsheen. War waxay dhaheen, waryaa, wax ma ku sheegnaa? Haa. War niyow, adna xaniya amaad adnaga lacagtii iyo qoladii maxay ahayto Norway iyo wixii aad ka soo qaaday iyo qandaraasyadaadii iyo Kenya iyo batrooladii iyo badihii aad wax naga siinaysaa oo noo kala qaybinaysaa, oo sida ballantu ahayd wixii la helo oo dhaqaalo ah waa la kala qaybsanayaa, ama waxayna naga siinaysaa? Maye niyow, Farmaajo waxba nooma doorisay, xaniyaaga ful. Cabdiraxmaan ilaa hadda lama hayo meel uu jaan iyo cirib dhigay lama hayo. Waa ninka ugu jabir. Daahir Geelle waa asaga musharax ma ahan, been buu sheegaya, meel uu tagtaagan yahay. Shariif waagi baa ku baryey. Xasan wax alla wuxuu xoogaa yeerku haystay iyo wixii waa un sahayado, wax shilin ma hayo ninka. Marka maanta xoogaaga YouTubeyada iyo heesaha lay sameeyo ee Xasan muxuu ahaa magaciisa Cabdidiyaana ay taageersan ee Dayaxdal Nuushahaye sii qaadayo, anaa mataqaanaa hebel Bakaylaan uga yeeray, maxay ahayto, muxuu ahaa meeshii, maxay ahayto, Turkiga, waxaasoo dhan ninka wada waa Khayre. Marka nimankii waa kala baxeen. Ninkaasaa xoogaa uu Norway ka soo qaaday oo dalkan hadduu madaxweyne ka noqdo la doonayo halis dalka iyo dadka iyo diintaba wax halis ku ah wado ayaa horta meeshii nimankii u cadcaday soo baxay. Nimanka kale dabyarow durugaa ka dhacday, qaarkood waad ogooda istaafyadoodii iyo waxoodii waa kala direen. Marka haddana maxay ku heshiiyeen? Ila waa bahal hegle. Maxay ku heshiiyeen? Waxay ka midaysan yihiin inaan qarankan jirin, in dal madax bannaan oo Soomaaliya la yidhaha inuusan jirin. Waxay ka midaysan yihiin in mashruuc ay noqoto Soomaaliya ahaato, AMISOM halkaas xaar la fadhido oo ay UNSOM fadhido oo Soomaaliya qandaraas noqoto oo aan Soomaaliya dowlad noqon bay horta ka midaysan yihiin. Wax kale xagga iska dhig. Waatay shalay baxeen ay u tageen AMISOM iyo wixii aanaan garanayn. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, tiitalka ay kula kulmayaan iyo shacbiga ay wakiilka ka yihiin ay niman foreign ah oo dowlado kale ah oo aan ayaga shaqo ku lahayn ay kula kulmayaan ummadda Soomaaliyeed. Bal noo weydiiya raggaasaa rabo inay dalka Soomaaliyeed xukumaane, bal inoo weydiiyo tiitalka ay kula kulmeen, ayagu ay kula kulmeen Midowga Afrika ee AMISOM iyo UNSOM ay kula kulmeen horta ummadda Soomaaliyeed. Bal noo weydiiye intaan horta wax aan doorasho iyo waxba la gaarin iyo xil iyo waxba la gaarin. Soo ma ahan khayaamo qaran, sharci darro, aqoonsho la'aan nidaamka dawliga, dhaqan xumo soo ma ah? Waayo, sababta ay kula kulmi karaan Midowga Afrika yay ku matalayaan? Ma dowladdii madaxweynihiiba? Ma wasiirkii arrimaha dibadda? Ma ra'iisul wasaarihiiba? Ma taladii dalkan ay hayaan? Sababta ay kula kulmeen bal horta noo sheega. Dadka marka aan fahamka dawliga saas aan u oqoonin, waxay kula kulmeen oo keliya oo wax kale ma ahayn, macnihii ayaga iyo AMISOM baa isku dan ah, dalkan inuusan jirin, inuusan ciidan yeelan, in gumaysi indirect aan ku jirno, in jugjug meeshaada joog ay ahaato, in Kenya halkaa noo fadhido, in kuwaan kale AMISOM halkaa fadhiyaan, in gabdhaha lagu xoogo Xalane, in dhibaatana haysato, inaan dowlad la'aan, dowlad kastoo 4 sano lasoo dhiso fashilmato, ayaguna ay boobkii iyo hantidii ay ummadda Soomaaliyeed ka dhaceen ay sii haystaan, kuna sii dhex noolaan qiiqan iyo dhibaatadan ummadda Soomaaliyeed lagu hayo. Ninkii saaka u maleeya inay Soomaali yihiin, saakay u maleeya wanaag inay hayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkan AMISOM maanta ee fadhiyo ee Xalane fadhiya ayaga Soomaaliya isku mid bay ka yihiin. Inay Soomaaliya jirin bay rabaan. Had iyo jeerba waad ogeydeen, mar alle markay hadli jireen ciidamada Soomaaliya yay ka cabsi qabeen. Waxay ku hadlayeen hadallada ay dowladaha cadowga iyo kuwa qandaraaslayaasha ee dalkan qandaraas ku soo qaatay ku hadlayeen. Niman marka dalkan dan u ah ma ahan, niman dembiilayaal ah oo dalkan dembi ka galay, dhaqaalihii dalkan dhacay, dadkii cunay, wax walba cunay, oo hadda rabo in barteedii ay sii joogto. Lama xisaabtamayo, barteedii inay sii joogto. Xasanaa yimid, halkeedii baa lagu celiyey. Farmaajaa yimid, maanta hidadiilaa muuqato. Waxaa leeyahay, war AMISOM waa dhammaysateen, annagu ciidanaan dhisannay, maandhay dambe iyo wax dambe ma jiraan, waad nala soo shaqayseen, wiilashiina dhintay waan mataqaanaa waa u tacsiyeynaynaa, waad ku mahadsantihiin naftiinaad noo hurteen iyo dowladihii maalkoodii huray, laakiin maanta maalinteennii ayay maraysaaye, adeerayaal iska baxa. Wadnaha go'ay. Isla markii bay Xalana ku ordeen.
Maxay sharciyaddii Xalna ku tageen? Anma garanay. Intaasaan rabaa horta inaan ayaga dhaho. Waxaan rabaa marka dadkaasaa raba inay madaxweynaan u tartamaynaa, musharax madaxweynaan oo sharciyaddaad kula kulantay maxay tahay? AMISOM iyo African Union yaa ku wakiisha? Yaa kuu dirsaday? Yaad matalaysay? Tiitalkaaga noo sheeg. Ma garanayaan. Intaas ayaga intaas oga baxayaan. Waxaan rabaa marka digniintaydii marka ugu dambaysay aan ummadda Soomaaliyeed uga digayo. Intaan digniintayda gaarin, horta nimankii taageerayaasha u ahaa, wixii iswatay ee midowga musharaxiinta ahaa ee qabiilka ahaa ee iswatay ee aan xishoonayn ee aan dhaqanka lahayn, ayagiiba is haysto. Mid mid bay isku haystaan. Qaarna Xasanay la safteen, qaar waxay la safteen Cabdiraxmaan, qaar Cali Khayray la safteen, qaar qoloba qolay la safteen. De waxa markaan wadaniyad lagu dhisin, waxa markaan lagu dhisin nidaam, waxa markaan lagu dhisin lexjecla dal iyo dad laga leeyahay, dadkuna aysan vision lahayn, visionkoodu uu qabyaalad yahay, in adeerkaybaa hebel ah, in adeerkaybaa hebel ah aan taageerayaa, in hebel oo reer hebelna waa nibcahay, hebel oo hebel ahaa Kenya wato dadka Soomaaliyeed ku laynaya, in adeerkay ah, in adeerkay wuxuu saaxiib la yahay adeerkay oo Kenya wadato oo Kismaayo fadhiyo dadka Soomaaliyeed xasuuqay. Waxa mar haddii waxaa noocaasa lagu dhiso oo waxaa lagu dhiso, waa aakhir ceebtaasoo kale iyo caydaasay ku dambaynaysaa. Waa u aad aragtaa baraha bulshada waxaa ka socdo. TikTok ha dhihin, Facebook ha dhihin, YouTube ha dhihin, cay bareer aho qabiil qabiil ha la soo cayaya. Waana dadkii ahaa kulliga ahaa ee isku midka ahaa ee cadowgu u ahaa Nabad iyo Nolol iyo dowladdan sharafta leh ee dalkan Soomaaliyeed ka jirto. Wax walba oo dulmi lagu dhisay iyo qabyaalad iyo qurun iyo cunfi iyo masaalax liito saasay ku dambaynayaan. Marka intaasaan ayagana uga gudbaya. Horta annaga haddaan nahay dadka xogagan isxilqaamay ee waddaniyiinta sharafta leh, annagu had iyo jeerba dalkan daljiraan nahay, dalkaan ilaalinaynaa. Waxaa weeye hankeennuna waa ka weyn yahay waxa ay ka sheekaynayaan. Annagu waxaan rabnaa AMISOM qurun loo baxdo. Waxaan rabnaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo dalkan Soomaaliyeed awooddiisa la wadaago, waddooyinkii laisku furo, dowlad Afrikaan oo xoog leh oo Afrika, Geeska Afrika ka jirto, Soomaaliya xeebta ugu dheer leh oo barwaaqaysan baan annagu raadinaynaa. Insha Allahu waana helaynaa. Wax walba oo munaafaqad iyo makri lagu abuurana saasay u dhammaanayaan. Nimankii saasay ku kala tageen. Waxaan rabaa markaa digniin, digniin, digniin iyo tala aan siinayo xildhibaanada soo socda iyo shacbiga Soomaaliyeedba. Anigu qofna markaba dulminayo, qofna been kama sheegayo, garbahayga malaa'ig baa saaran. Xasan Cali Khayraha bal xoogaa lacaga wata haye. Adigu marka Xasan Cali Khayre madaxweyne ma ka dhigan lahayd? Ma dulminayo, beenna kama sheegin. Ilaahay baa igu ognaana, beenna ka sheegin been. Marka adu ma ka dhigan lahayd? Su'aashaan ku weydiinaya. Aniga ahaan haddaan isweydiiya, maya. Maxaad uga dhiganayd? Kow, waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliyeed ee muslimka ah ee islaamka ah sharci diinta iyo dadnimada iyo dhaqanka suuban ee islaamka ah liddi ku ah golihii wasiirada ka ansixiyey. Sharcigaasi muxuu ahaa? Sharciga jinsiyadaha. Dalkeenna ma qaadi karay. Uhuru Kenyaatiga isaga soo diray ayaa markuu u yimid ninka la yidhaahdo ee Barack Obama ku yidhi: "Waxaan u baahannahay, dalkan ka rabnaa sharciga jinsiyadaha inaad ansixiso." War dadkan waa Kenyaan, waana cawaanta addoonta Kenya. War nin fuulaya ma ogole, naga wad bay dheheen, naga tag bay dheheen. Mana ku dhihi karaan, ay dilayaan bur baangad bay ku dilayaan. Waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ku dhiiraday. Cumar Cabdirashiidaa ra'iisul wasaare noqday, Allah u naxariista. Cali Khaliifaa noqday, waxaa noqday Maxamed Cabdi Yuusufaa noqday, waxaa noqday Farmaajaa noqday. Intaba Norway waa wadda, waxaan way u keentay, waana diideen. Asagu waa socodsiiyey. Lambar 2 waa khatarta aan kaga baqayo dalka ay ka mid tahay. Lambar 2 waa ra'iisul wasaarihii ninkii ugu horreeyey ee musharax sheeganayo ee aad dowlad aan cadow nahay ee dal iyo dadba naga haysato ee duulaan nagu ah inta bannaan bareer soo istaagtay ay dhaheen: "Annagu haddaan nahay Kenya, masaalixdeenni waxay ku jirtaa Xasan Cali Khayre oon dooranno si qaadka noogula fasaxo, dhulka Soomaaliyeedna uu noogu gacan geliyo." Waa lambar 2. Lambar 3, Waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee xafiiskiisii dunida kama dhicin, dunida kama dhicin xafiiskii prime ministerka dalkan looga arrimanayay ee dowlad cadow ah oo Kenya la yidhaahdo jawaasiisteedii laga shaqaalaysiiyo, oo weliba Peter Kagwanja oo ah ooriga ama ninka qaba Muna Kajuma, naagta wasiirka gaashaandhigga Kenya ee carruurteenna diyaaradaha ku duqayso ee Kukuyada ah ka shaqaynaya, asagona waa qiray, afkiisu ka qiray. I've been advanced since 2018. Xasan Geyre, Barisan Geyre xafiiskiisaan joogay. Waxaa kale oo xogayaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ka dhigtay kabtan nabad sugidda Kenya ka tirsan baa xafiiskiisa fadhiyey. Xogaha qaranka Soomaaliyeedna Kenya habeen iyo maalin la siinayay. War qofkaas qaranka ma lagu aamini karaa? War ma qofkaasaa Dayaxdal Nuursi heshiis ku qaadanayna Cabdidiyaano? War ma qofkaasaa dhaqaale una siiya dalkan ugu aaminaa islaamka ah ee aan seefaha iyo warmaha ku xoraysannay? Shakhsiyada noocaas ah ee saa khatar ugu ah dalka, si walboo loogu haysto dalkan ma lagu aamini karaa? Aniga waxaan leeyahay maya. Aniga waxaan leeyahay maya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku anu lexjeclaa dalka iga hayso, dadkay lexjecla iga haysaa, diinteenna munasalka Ilaahay noo soo dejiyey iga haysaa lexjeclo. Haddii marka ummadda Soomaaliyeed ay qaadanayso oo aynu qaadanayno ninka qabiil ku taageerayo, say adig ku taalla Kayre walaalow, nin kaloo islaam ahoo Soomaali ah oo dalka iyo dadka u naxaya qabiilkaaga ka weyn maysee la imow. Laakiin kani annagu waan sheegaynaa khatara, Ilahayna waan ugu dhawaanaynaa. Khatarba waa ka khatar badan yahay Cabdiraxmaan, waa ka khatar badan yahay Xasan Sheekh, waa ka khatar badan yahay Sheekh Shariif, waa ka khatar badan yahay walaa kuwa qayrkooda meesha fadhiyo. Haddaad rabtaan dee duni dimuqraadiya oo dimuqraadiyaddu biyo dhigtay oo dhaqamadii jinsiyadaha la mataqaanaa la dhaqan geliyo oo wax walba la waxeeyo oo dee wax walba aan waxayno oo dalkanaga qayb ka mid ah dowladda Kenya gacanta loo geliyo oo dal xun oo sabool oo Afrikaan oo gun ah aan noqonnana, haddee waa taageeraysaan ood qabiilkaagaad ku taageeraysaan. Haddii aad rabto Soomaali gob ah oo sharaf leh oo ciidamo leh oo amni ah oo ammaano ah oo geeska Afrika uga awood badan leh, dadkaagaa dhinac ka soo raacaysaa. Anugu khatarahaasaan ka digay, khatarahaas ayaan ka digay. Saddexdaas khatarood oo aan la qarin karin oon caawa haddaan dhinta ummaddaydii aan kaga tegay ayaan ka tegey. Nimankan marka imaanaya oo dhan waxaa la rabaa heestii waxaa soo socoto yaa meeshaan ka cad ee ahayd adaan moogow ogayn Soomaaliya waa mashruuc. War ma mashruucaasaan ku jirnaa mise dal xoog lahoo Afrikaan ahoo sharaf leh oo dowlad lahaan noqonnaa? Waddadii dowladnimada cagta saarnaye mugunnimadii baan u noqonnaa mise halkii waa ka sii soconnaa? Dadka marka maanta taagan ee dowladnimada dhaliilayo, Faarax Cabdulqaadir baa ka mid ah. Faarax Cabdulqaadir waa taqaanaa sooma? Wiil wariyaa wuxuu weydiiyey, sawir buu soo qaaday. War sawirkaan, war sawirkaan adiga ma tahay Faaraxow? War sawirkaan adiga ma tahay Gabre? Haa, may waa la sameeyey. Ah, fiiri dadka waxa ay iyadoo video haddana la tusay. Dadka noocaas oo dhan waa dadkan dad loo soo adeegsaday oo dadkan dhibaatadiisa, burburkiisa, bartiisa in lagu celiyo, rajada ummadda Soomaaliya la tirtiro, Soomaaliya kuwa tahriibo, kuwa Kenya xeryo ku aruursato, kuwa baaba'ay inay noqdaan ciidamadiisa 4 sano la dhiso, kala cararaan, Shabaab ku biiraan, kuwa kaloo been haddana la dhiso, qandaraas noqoto. Laakiin waa dowladdani way ka baaraan degtay, madaxweynuhu wuu ka baaraan degay, waa diyaar garoobay. Hadal maalintii la doortay kabacdi khudbad uu jeediyaan soo xasuusto, ciidamo in la dhisa ma ahana, in dadka ciidanka mabaadi'dooda iyo quluubtooda iyo niyaddooda iyo moralkooda la dhiso, dhaqaalahooda la dhiso, dhaqaalahooda la dhiso, awooddooda la dhiso, ideolojiga ay ku dagaalamayaan ee waddaniyadda lagu dhiso. Ciidankii baa ku dhisan. Meel walbaa lagaa soo maray, meel aan lagaa soo marin ma leh. Xitaa Sakariye oo la soo qalday baa loo soo dhiibay. Maxay ahayto, maxay ahayn, drones, kaamirooyin ku xidhan yihiin oo qaar bambooyin ku xidhan yihiin. Sakariye Ayaa la soo isticmaalay oo lagu yidhi diyaaradahan qaadoo Xamar gey. Waxaan rabnaa Xamar xerooyin fara badan oo dowladdu ay leedahay baa ku yaallo ciidamada qalabka sidoo kaydka ah oo aan qush xabad ka siin. Anaa haddii idiin sheegay tiradooda idiin sheegi maayo. Xamar bay ku sugan yihiin, gobolladay ku sugan yihiin. In tirakoobkaasi ciidanka la ogaado, waayo adigaba iska soo qaad, aniga iga soo qaad. Aniga haddii hadda lay diro Liberia oo UN ta qandaraas shaqo i siiso oo aan qurbahan ka tago oo aan Liberia tago oo Liberia maxaa iga galay? Aniga maxaa iga galay? Waxaan ka maalin habeen walba ka fakerayaa, war qandaraas Liberia sideeda see ku sii ahaan lahayd, anna shaqada igu sii socon lahayd, mishinkii laysoo idmadana sidiisuu ahaan lahaa. Nimankan waxa weeye waa niman contractayaal qaatay, meesha yimid, shaqaysanayo, lacag ku socoto, dal iyo waxaad ka sheekeynaysa iyo shaqo kuma laha. Nimanka Soomaalida ah, ninkan firi Mike Bryden la yidhaahdo ee Sahan Group ay dowladdu dacwaysay, qoraal uu soo qoraan akhriyey oo aan si fiican u akhriyey, waxaan ka qaatay. Wuxuu yidhi Fahad Yaasiin uu asaga target ku hayo oo cadow u arko. Wuxuu ku yidhi Fahad Yaasiin waxna waa ku ammaanayaa, khatarna waa igu yahay. Maxaad ku ammaanaysaa? Xaruntii NISA ee ahayd meel mooryaan degan tahay oo sigaarka iyo balaayada iyo waxa qamriga iyo waxa iyo shirkadaha iyo waxa jooga aad yaabayso, wuxuu ka dhigay muqaabaraad caalami ah, xarun intelligence caalami uu ka dhigay, ciidan dhisan, nidaam dhisan, dowlad dhisan, xog qarsoon buu ka dhigay. Waa ku ammaanayaa buu. Waa Mike Bryden ninka la yihahdo oo cadow ummadda Soomaaliyeed ku ah oo dowladnimada cadow ku ah. Ayaguna waxay qiri laayihiin, war 4ta sano oo annaga naga dambaysa haddaan madaxweyneyaal ahayn, war Soomaaliya halkii aan shalay uga dhiibno way ka dhaqaaqday oo dowlad baa dhalatay oo nidaam baa dhashay oo horey u socotay. Intaa ma qirayaan, cadowgii baa qiraya in Soomaaliya maanta muqaabaraadkeeda uu ka sarreeyo dunida Afrikaanka jaarka nala ah. Kuwaasaa qiraya. Marka maxaan rabnaa? Marka haddaan Soomaalina, waxaa loo baahan yahay dhammaanteen shacbiga Soomaaliyeed inaynu ka taxadarnaa khataraha inugu soo socdo mashruucan iyo waxaan. Haddaan ka baxno oo aan ka fakanno oo aan khatartaan ka fakanno, Soomaaliya dowladnimadeeda cagay ku istaagto. Haddii laakiin shalayto kuwii la yidhi Afrika, wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya Midowga Afrika ku yidhi dadka Soomaaliyeed aqbali maayaan in qandaraas dambe lagu sii qaato, waad ku mahadsantihiin shaqadii aad noo qabateen, ku yaacay ee tegay ee yidhi ma Afrikaankii baa la cayrinayaa, Midowga Afrikaa la cayrinayaa, intaan ku noolaanaynaa? Dadka noocaasoo kale ah intay carrada joogaan dowladnimo Soomaaliya lama helin. Dhammaanteen marka waxaan u baahannahay haddaan nahay shacbi Soomaaliyeed inaynu dowladda maanta jirto garab istaagno, hoggaamiyaha sharban ee la huba ee dalkan hoggaaminayo ee intaas guulaha isdaba joog ah ummaddan Soomaaliyeed soo gaarsiiyey inaynu dhammaanteen garab istaagno ood qabyaaladda xagga iska dhigto. Waayo haddii in adeerkaa uu rabo wiilkaagii inuu sharciga jinsiyadaha baro, hadduu in adeerkaa rabo wiilkaagii dhaxalkiisi inuu dowlad cadowa siiyo, hadduu in adeerkaa rabo in dalkaaga sirihiisa iyo xogihiisa qaranka dowlad cadow ah dalka gacanta u geliyo, waxa ka wanaagsan qofka Soomaaliga ah ee carruurtaadii dhaxalkoodina u ilaalinayo, dhaqankoodina u ilaalinayo, diintoodina u ilaalinayo. Dhammaanteen marka maxaan ku wada taageersannahay hogaamiyaha sharban ee la hubiyey ee hubban ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Waxaan ku taageersannahay dalkan uu ka ilaaliyaa cadow. Geed dheer iyo geed gaaban baa loo fuulay, geed dheer iyo geed gaaban baa loo fuulay in dalkan la baabi'iyo, dalkan mashruuc ahaado, la burbursado, la cuno, khayraadkiisa la qaato, dalka la cuno. Intaas oo dhan waa hor istaageen. Aniga marka waxaan rabaa, u hadli maayo aniga tayda, waxaan u hadlayaa wiilkan dhalay, kuu dhali doono, kan sii dhalan doonaa dalkan iskale. Dalka noocaas ah marka ha aqbalin muwaadin Soomaali, ha aqbalin oo in adeerka oo sharciyada xun ee khatarta dalkan ku awada ha ogolaan. In adeerka oo cadow noo loogay ha ogolaan. Ee ogolow ee taageer hogaamiyaha dalkan badbaadiyey ee difaacaya dalkan.
Hogaamiyaha dalkan difaacay ee dalkan difaacay ee cadow oo dhan u miliqsanayaan ee maanta rajadii ummadda Soomaaliyeed soo celiyey, waad aragteen waxa safiirro yaacayo. Soomaaliya waa loo soo hormago'ay. Ma arki jirteen waxaan? War waxaan yaa arki jiray? War waxaan ma arki jirteen? Dowladihii waaweynaa baa saa u ordayo. Ayagana waxay ku leeyihin xukuumadda waqti xileedkeedii dhammaaday warqad ma qaban karto. Oo yaa ku idmado wax kuu dhibtay? Yaa kuu dirsaday? Oo maxay annagu marka dowladaha waaweyn sharci ma yaqaanaan miya? Maxay warqadda ma adinka kugu keenaan Hotel Jazeera oo aad ka qabataan hadduusan ninka madaxweyne ahayn? Hadduusan ninkan dalkan dowladda ka jirin, dowladnimada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma ahanti, xafiisna ma aha. Dowladnimada ummadda Soomaaliyeed baa iskale, dal jiraannaho Soomaali ah. Intaa xitaa ma garanay nimanka caawa isu qaawinayo inay madaxweyneyaal noqdaan ee dhahaya madow musharaxiin baana. Dowladnimada waxay u qabaan hanti Maxamed Farmaajo leeyahay. War ma ahan dee. War dowladnimada ma ahan markaad kursiga ku fadhida midaa adigu leedahay. Ummaddaa iskale, annagaa iskale, iyadaa leh, asagaa leh. Dadkii marka noocaas ahaa ee aan dowladnimadii waxba ka aqoon ee haddana ku dhahay waxaan nahay musharaxiin. War maxaa adigu waxaan dhahay ma garanay. Dadka noocaas aniga markaan ku leeyahay dadkaan koorsaan u furaynaa, dowladnimadaa la barayaa, nidaamkaan baraynaa, sharciyaddaa la barayaa. Dadkan waxay u baahan yihiin in wax loo sheego oo dowladnimada la baro. War dalkan adiga markaad madaxweynaha ka ahayda ma lahayn, kan maanta madaxweynaha ka ahna ma lahan, kan berri imaan doonana ma lahan. Dalkan ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Dowladnimada Soomaaliyeedna waa jiraysaa, waana jirtaa. Xilalka unbaa isbedelayo, xafiisyada unbaa isbedelayo, dadka unbaa, hoggaanka unbaa isbedelaye, dowladnimada Soomaaliyeed waa jiraysaa. Intaasay garanayeen. Ma dowladda madaxweyneedkeed dhammaaday safiirna ma eryin karto, safiir ma waxayn karto. Yaa wax ka weydiinaya? Waa baxaya Samuel Mulungo, waa baxaya. Kaana adi ku celi. Dunida international law waa jira, shuruuc baa jirto. Ordaha intaad iska dhaaftaan waxaan iska dhigtaan, ordaha lacag xoogaa waa naga dhacdeen, waa haysataane. Jaamacado aada oo international relationshipka, international lawga iyo shuruucda dowladaha soo barta. 4 sanoo kale koorsa qaata. Waxba madaxa iska ciraynina, waqtina iska dhuminina. Dalkana linkuma aamini karo, diintana linkuma aamini karo, dadkana linkuma aamini karo, waayo dad u diyaarsan oo garanaya nidaamka dowliga matiin. Ordaha koorse aada, soo barta nidaamka dawliga, qaabka dowladnimada loo hago, dowladnimada waxay tahay soo barta. Intaasaan leeyahay Soomaaliya. Soomaaliya waxaan leenahay aan ka foojignaano, aan foojignaano. Qof walboo Soomaali ah, qof walboo Soomaali waxbaad qaban kartaa. War digniinaha Soomaaliyeed, digniinaha shacbiga Soomaaliyeed, dalka iyo dadka loogu digayo aan wadno, insha Allah biidnillahi kariim. Qarankuna waa guulaysanayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaan leenahay Ilaahay ha noo xafido, dalkana Allah noo ilaaliyo, diintana Allah noo ilaaliyo, dadkana Allah noo ilaaliyo. Hadday marka AMISOM baxdo oo AMISOM naga tagto oo ciidamadeenna kaydka ah ee tababaran ee dhisan ee cabsida ka qabaan beesha caalamka iyo dowladaha cadowga ah ay dalkan la wareegaan, Soomaaliya qandaraaskii way ka baxday. Wiilasha yarar ee afarta ee caagadaha kombooyinka dhabarka ku wata ee meelaha wareegaya ee dadka qarxiyana way iska dhammaan doonaa biidnillahi kariim, insha Allah biidnillahi kariim. Insha Allahu daalim oo dhan waa bixi doonaa, dulmi oo dhan waa bixi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.